Alfaslu fasalkii shanaad fii taswiyati sufuufi, sufuufta oo safo, qowlilimaami ka hadalkiisii fi sufuufta markuu safayo inuu hadlayo oo istawlay. Can Nucmaan bin radi allahu canhu can nabiy allahu alayh wasalam qaal: latusawi waa safaan sufuufakum saftiini oo yukhaalifan allahu baa iskhilaafsiya bayna wujuuhin bayna quluubikum, ilahay baa quluubtiina marin safka sima ama qadiinaa isku dhacaya, ilahay baa mukhaalaf ku riday. Fiiri, salaada yani si qalqala loo tukado, ihtimaam aan salaada wanageeda iyo safkeeda aan siinin, wuxuu keenaa ikhtilaafu lquluub, inay inta kala tagto las ka dhalanayso. Marka waa in safka la hajiyo si fiican loo. Kaana rasuul wuxuu ahaa sala allahu alay wasalama yusawi sufuufanaa, sufuufna yusimi jiray, xataa anamaa yusawi alqidaaxa, gam inuu ku safayaad madoon baasha fallaad yani afkeeda waa gamuun kaasaa la yidhaahe oo ma toosno, leebka su u toosiy saas u saas u geeskaas taagaya, saas haddana geeska kalkaagaya, saas isugu cabiraya dadka hooda iyo aqdaamta iyo wuxuu dhihi aqdaamta iyo garbasida ya alqadam bilqadam alkatif waa lasqaabilinaya qaabilinaya hal garbay asxaabta ka dhamaan jireen iyo shaarooda iyo meelaha dhamaan jireen, garbaha ugu dhejinaya rabaa in lasku noqdo. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu qaala wuxuu yihi: uqiim salaatu, salaadii baa qimay, faqala calayna nabiyu, nabi soo qaabilay sal alay biwajhi, faqaala wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum, war safkiina tooda, wataasuu isku jiya safka, fa innii anugu waan idin arkay waraa'i dahri, kaygaan idinka arka, toosiyo oo si fiican toosiyo loo leey safka wariqaariyi qiimuu sufuufakum kiina sima, fa innii araa waan arkaa min waraa'i dhabarkayga. Wa kaana rajul axadkaana wuxaa yulzimi dejiya mankibi garabkiisa mankibi saaxibihi ka kale garabkiisa, wa qadamahu gorisada biqadamihi yaa laisku dejinaya, garbahana waa laisku dejiy. Wa fii riwaayatin: sufuufakum, safka sima, fa ina taswiyata safka oo la siimo min salaad, salaad yeelasheedu ka mid. Wa fii ukhraa riwaayad waxaa ku sugnayd: aqiimu safa, safka salaad, fa in iqaamata salaati yani saf, fa ina iqaamata safka la toosiyo la hajiyo min xusni wanaajinteedu ka mid. Salaada wax banaanta hadduu safka tooso wey. In allaha yandur ila tilmacawal safcan ilahi ma fiicno, ya safcan ma fiicno. Can ilbara waxa wari radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yakhallalu safa, saf dhex mari jiray, naaxiyatin ilaa geeskaasuu tagay, dib buu safka labaad buu waa gudba, safka saddexaad buu simay, markaasuu toosinaya nabigu yamsujuurana laa saa u masixi jiray wanaakibanaa ganay, wayaquulu wuxuu dhihi: laa takhtalif, ha iskhilaafina, ha marina oo takhtalifa quluubukum, qulubtiinu ha iskhilaafto. Wuxuu nabigu yaquulu yidhaahdo: ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluna cala sufuufi safka ku salinaya u ducay. Rawaahu Abu Nisaa'i. Anas radi allahu canhu kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa qaama salaad, salaad markii uu u istaago, akhada juddan, laan buu qaadaya, yamiinihi midigta, uma fata wuuna soo maray, faqaala wuxuu leey: ictadilu, ekaada, yani laantaas u sidoo kale u ekaada kaa nabigu leey, ictilu sufuufakum, safkiina sima. Uma uu qabu qaadi yani biyasaa gacanta bidix qabanaya, faqala wuxuu leeyay: ictadu sufuufakum, nabigu leey. Rawaahu Abu Daawud. Waxaa laga wariyey can Anas ibni Maalik nabiy sal alay wasalam: ruu sufuufakum, sufuufina isku dhejiya, in duleel loo yeelo laba, wa qaribuu baynaha, labada safna in loo kala fogeeyo ma way isku soo dhawaanayaan, waaduu bilacnaaqinta isqaabiliya, fahuwa aladii biyadihi waladii macbuud baan ku nafsu nafteedu biyadihi lan tahay, inahu la ara yani shaydaan la ara shayaadiin, shayaadiintu markay tadkhulu ay soo gelayso khalali safi, safki duleelkiisa. Haddii safkuu yar fogfog yahay uu duleelo, shayaadiin baa meeshaa ka soo gelaysan ayuu soo arkaabu nabigu annahaa waxaad mood alxadaf ya ilmaha rahaad mood ilma xadafka waxaa ilmaha ba ilmaha barka ah sida u shabahaya macnihi waxa weeye idahkii oo yani roob la joogo aranka oo kale camal iyo wixii markuu waagu iyo galabtii markay ilmaha intay islugaan mar baraarku bardaan maray kusoo noqdaan, markaasi hoosta lugaha ka hoos kaasoo kale shaytaan markii la aadaamo cararay sooma uu soo haddana mar aqibay buu cararay, intaasoo kilomitir suu tegaya, salaadii la xirto hadda noqonaya isla markiiba sida kaasoo kale unba haddana kasoo gelaya dadkii kale waswaas buu ku bilaabaya maqnaanaya. Marka meel bayaan loo waxaa la rabaa in ariyo sadulfur baa meelaha duldulan baa in la duulo. Ibn Cumar radi allahu canhu sal alay slam: aqiimu sufuufka toosiya, waxaaduu bayna kiba garbaha isqaaliya, wasudu meelaha duldula qariya, winu u jilcanaaday biikhwaanikum walaalihii Gacmadana u jilcanaada biaydii ikhwanikum, dadka safka iyo maaragtay dhawow haddii lagu yidhaha u jilcdaan, hal meela inaad ka qotonsato lama ama lug intaad geysataa dhaqaaqay lama diiday taas, taa lama rabo taas. Waliinu biikhwaanikum in canaataan raba xagga u durmada waa aqbasho wey. Kale markaad tukan xataa dadka inaad lama rabo. Ana labaad ba xadiidka waliinu biikhwaanikum baa tukanaysa dadka ayahaagaa ha dhibin. Haddaad saa intaa isu diidaa dadka asbiiqalka aad ku dhufto kana kulaysa oo kale maxaad u maleen ku sujuudaya. Waxaan rabaa inaad isdho tartiib u jilcanaataa dadka reer weeye, dadka ha dili wey, ha dilin adaqlahana ku dilin. Watadaruuha ka tag burjaadin lisoo meelo dulduleela ka uga tegine. Waman wasafan saf ninkii xidhi wasalahu Allah, allaha xidhiidhiyo. Waman dhaca safan saf gooyana qadacahu, allaha gooye. Marka arkaasaa kusoo arooray safka gooye, safka inaad taab yeesho. Rawaahu Abu Nisaa'i. Ikmaamu sufuuf, sufuufta oo laam yeelo, wa karaahiya infiraad. Markaad imaato oo bannaan, hadduu bannaan yahay waad geli. Markaa kadib haddana la bilaabi safka meesha imaam ku quman baa laga bilaabay. Safka hore markuu buuxso, meesha imaamka quman baa ka dambe laga bilaabana waa lam yeeli. Soroon taab noqoni ku la bilaabo lama ogolo. Wamaa min naqsin ya falyakun fi saf aqal. Hadduu kolleyba meel amaanaanayso naqs gelaya ka u dambaa faha noqon, laakiin ina safafka mana joogaan mid uu haaf yahay lama taas alabaya safka hore la tami. Anas waxaa laga radi canhu an nabi sal alay slam atimu sufuufa, sufuufta taela, fa inakum waan arkaa qalahari dhabarkayga gada. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud. Walafdu Abu Daawudiis wuxuu atimu muqadam, safka hore buuxiya, uma yelihi midka ku buuxiya. Maa kaana min naqsi, hadday qaar ay haaf noqdeen, naqsi uu ku jiro, kuna haada fi safin midka u dambeeya, midka u dambeeya loo ogolaya inuu banaan noqdo, laakiin kuwa hore safafkii banaan bay hadda halkaas si hore soo galaba laga halkaas iska istaagay meel unbaa birbirtay loo hortay. Can Jaabir bn Samurata radi anhu an nabi sal alay qaal: alaa tasufuuna atasufuuna warmaarataan maa tasufu malaa'igtu say u safto cinda rabbihim, rabbiga agtasay malaa'igta u safta. Qulnaa waxaan nidhi: wa kayfa sibaa tusafu malaa'ikatu, malaa'igta safaa ama safataa cinda rabbihim? Qaal wuxuu yidhi nabigu: yutimuuna sufuufa qadama, safka horay taamiya, wayraasuuna fi safkana way isku dhejiyaan, safafka horay taaliyaan, waa isku dhejinayaan safki, waa xinayaan, meel dula yeeli maayo. Rawahu Abu Daawuud wanisa. Can Cabdi waxaa laga wariyey bin radi allahu canhu qaal: sallaynaa waanay khal amiirin, amiiroo madaxan umaraa'i madaxda ayaan oo tukanay gadaashiis. Daraba naasu, dadkii khilaafay, way iskhilaafeen. Wasallaa waan tukanay oo saariyatayni laba dhexdoodana waan ku tukanay, tiirarka midka dhex marmaro dhexdoodana waan ku fala sallaynaa markaan qaala Anas wuxuu ibnu Maalik baa nala joogay, saxaabi ahay: kunnaa waxaan ahay nataqii kuwa ilaaliyo labada tiir kumaana tukan jiray ahdi nabiyi sala allahu alay wasalam. Rawahu nabiga kumaana tukan jiray abu bayna alcumuudeyn wadalika daaci safi, safka goynayaade, safka markuu soo socdo kala goynaya oo huwa mu'min iljinni, mu'miniintiisa gelaysa, markaasay labada dhexdooda ku tukadaan, saa loo doonaya meeshaas. Fayubrafu bayna saariyat. Wabihi Anas wa Ibn Cabaas wa Sacuud wa Xudayfa wa calayhi Axmed. Wa qaala jamhuurta yidhahda culimadu laa karaahata fi qiyaasan walimaami walmunfarid, waa la isaga tukan karaa malab. Xabisata waxaa laga wariy allahu canhu ana rasul alay slam ra'aa wuxuu rajulanin yusallii tukanayo khalfa saf, safka gadaal, waxdahu keligii, nin keligii meel istaagay oo isaga tukanadu arkay. Faamara wuxuu amray nabigu an yuciida salaadii inuu soo celi, soo celi buri salaada keligaa ku tukata. Waa nabi xataa bisayfi raadiye ay laa tukallim munfaridin qasafi saa xadiis ku soo aroortay. Macnaha looga waxa way keligaa meel cidaa joogto, hadda sawaabkii gabadha sawaabkeedii baa maqanaya, keligaaba cilaa keliya istaagtay, laakiin salaadu iska. رواه أبو أحمد والترمذي عن أبي بكر رضي الله عنه قال: دخلت المسجد مكان soo galay نبي الله صلى الله عليه وسلم راكع rukuucsana, فركع waan rukuucay buri fi safki anoo soo dhin ayaan meel rukuucay. Nabiyu wuxuu yiri sala allahu alayhi wasalam: adaka Allahu xir, dadaal Allah kuu siiyo, walaa tacud ha ku noq mar meeshaas adoon safku gaarin ha ka xidhin halkaas. Mar alla markaa safka gasho halkaa un ka xidhan. Zaadaka xirsan walaa tacud ha ku noq. Abu Daawuud baa wariyey, Bukhari, Abu Bukhari baa xadiis wariy. Fiira asagoo rukuucsan nabiga ku soo xir, rukuuc buu kaga soo saxaabigaa. Marka salaad soo celi lama dhihin ninkaa masbuuq faataxa ma aqrinin, maxaa laga nahyin? Aduu soo gaar ha ka xiran kaase hadoo imaamku haba kaa toose soo soco oo safka soco, wuxuu ka yaaba inuu ka toro, marka ha ku nimaali mar dambe. Laakiin faataxa la'aan hadda ninka masbuuqa faataxada laga xumbaari see buu dhihi lahaa nabigu salaad ya ku noquu dhihi lahaa taas. Xagee marka ay qaatay qofka masbuuqa, qofka faataxada hadduu gadaal ka kole waa inuu faataxa aqriyo, imaamku kama ari karo intee kee ka imaat.
Ya taas wax jeebka imaamka haddaad rukuuc kusoo gaarto ama markaa saa usoo sii xiranaysa u waad ka raacaysaa imaam, masbuuq baa tahay, kaa xumbaaraya faatixa. Rawaahu Daawud. Insiraafu imaamka kabixidiisa min asati iyo istiqbaalihi lima dadka inuu soo qaadayo. Imaamku salaamo naqso, dadka xaggooda u jeesanaya, mid u jeesan ama saabuu qaabilaya dadka. Can Cabdillahi laga wariyay radiallahu canhu: laa yajcal axadukum ma yeelin bir Cabdillahi Mascuud axad adin ka mida shaydaani shaydaan shay-an shay yuuseerino min salaati salaada qayb ka mida shaydaan siinin ya yuusan ictiqaadinin oo anxaqan xaq inay ku tahay calayhiisa waajib inay tahay aa yansarifa inuu gadoomin ilaa mini dhinaca midig hadduu ku ictiqaadiysa markaad ka salaamo naqso dhinaca midig keliya inaad u jeeso keliya inaad arabo salaadaadi qayb ka mid shaydaan siisa. Dhinac kastana u jeestay, bidixna utay, salaada ka baxay midigna utay, gadaalna wuu soo jeeday, dadkiibuu soo qaabilay, intaba waa imaamka. Laqad nabiya nabigaan arkay Cabdullahi bin Mascuud sala Allahu alayhi wa kasiiran wax yansarifa u gadoomaya can yasar dhinaca bidaxwo markuu salaamo naqso dhinaca bidax u jees yaa wax badan arnay nabi. Rawahu salaas. Muslim sidihi wuxuu yidhi Anas baa weydi: kayfa sidee ansarifu u gadoomaya idaa sallaytu ma tukado yamiini oo can yasaar ya markaa salaamo naqsado haddaan imaam ahay ma dhinaca midyaan doomaa mise dhinaca bixe xaggee baan Anas bin weydiiyey buu. Qaala wuxuu Anas bin Maalik: amaa ana fa aktar ra'aytu rasuul Allah allahu alayh wasalam nabiga waxu arkay waxaa ugu badan yansarifa can yamiini midig u gadoomi inta midigu u dhinaca midig u jeesan, dhinaca bidixana buu jeesan, gadaalna mar usoo jeesan jiray. Haddii intaa raba inaad u jeesan. Anfata binu Halibin can abihi wari radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: rasuulullah wuxuu aha sal alay wasalam iyo ummid imaam noo noqdo, fayansarifu jaanibi labada dhinac buu usan jiray jamiican, calaa yamiini wa calaa shimaali, midigtu u jeesan jiray bidix. Rawahu Abu Samurata bni Jundub radiallahu canhu qaal kaan wuxuu sal allahu alay wasallam sallaa hankooda salaatan aqbal calayna biwajhi loo qaabili jiray buu usoo jeesanaya marka waa soo jeesanaya. Rawahu Ali baa wariyo Abu Daawud. Can Mugiirata waxaa radi Allahu canhu can nabi alay slam qaal: laa yusalli imaamu imaamku yuusan tukanin fi lmawdici sallaa fiihi xataa yataxaw ilaa uu ka wareego meel markaas ku tukato meesha ayadana haddana ku rumaysato salaada ku tukato lama rabo. Waxaa meesha ka wareegto inaad meesha meel kale ku tukato ama hal waxaas hadday dhex gala waa la tukan karaa baa laleeyahay. Fasli baa loo labada wax ku kala bixiso saasaa badan waa haddaad banaan helayso. Rawaahu Abu Dawud ibn Maaja. Abi Hurayrata radi Allahu anhu sal alay slam an yacjib axadukum axadkiin makasaya sallaa markuu dado an taqadama inuu u yarbaxo oo yataaqinu gadaal u yarbaxo oo can yamiin dhinaca midiga oo can dhinaca bidixo meel aad ku tukatay una ku sumaysanin dhinac uga dhaaf ay kuu badanaye ama horay usoo ama dhinaca midig ama dhinaca. Rawaahu Axmed. Salaatu salaadii waa la celinayaa jamaaca salaadii aan tukaday haddaad haddana arag jamaaca kaloo tukanayso waad soo celinaysa, haddana waad iska tukanaysa suna kuu noqoni alla markaa tuko haddana kaa timid la tuko jamaaca kala gashay la tuko. Dadku waqtiyahan uma badan waqtiyahan horkiisa wadda masaajidka fadhiyo oo salaadii qola alla markii dadku kol meexa iska tukanaysa salaadaha casar kaleeto iyo dadku iska badan yihiino kol boqolaad masaajidka iska fadhiya qola tukanaysa buu la tukan qoladii tukanaysa wuu maanta dhan wadi uu salaad jamaacadii ibaatay iska ay ku helayaade haddii la arko jamaca tukato adoo farad ku tukaday yaa jamaaca kale meesha ku saartay waa la tukatay sunnay kuu haddana waa la tukatay sunnay kuu noqoni ajirkaasuu ka gurmay. Laakiin salaada tii hore unbaa ku ahay faradkaagu waa tii. Haddaad marka hore keligaa soo tukatay jamaaca la'aan baa adoo keligaa aad guriga tukatay kaas haddana jamaaco la taas fiican kuu noqonaysaa. Anja waxaa laga wariyey bin Cabdillah ana Mucaad bin Jabal radi Allahu canhu kaana yuli maca nabiyi nabiga soo tukan jiray sal alcishaa cishaa uma yaa qowmu qoomkiisa u jiray fasallii bihim buu tukan jiray tilka salaati ar imaam u ah nabiga la soo tukay iyo had qoomkiisa xaafadda intuu yimaado iyo qolo imaam u noqon jiray laba buu isku leeyahay asaga marka faradkii tii hore weeye tan dambe wanaya tahay asagoo iyo imaam qabay wey ya salaada maca meelaha la yidhahdo yani imaama in imaama la niyo waajib anaan soo maraya baabka oo imaam yani waajib kuma inuu imaamankaas iyo niyoodo dhowr masala laga soo jumcada iyo imaamku hadduu 40 ka mid yahay oo 40 40 ku yahay iyo yani aada macaadiyo la iyo meelaha imaam tira midda mandiyo lagu nadray ilaahan jamaaca tujiyaha igu leeyahay haddaad tira ilaahay wuxuu leeyahay inaan tujiyo imaam aanu hadda si kale kuma ansaxay raacadii imaama noqotay noqon ya aan yani jamaaca ku tukado waayo waa inaa meelaha waajibka yani niyada fiqigu dhigi jira. Rawahu alarbaca. Can Yaziid laga wariyey ibn radi Allahu canhu sallaa macayi sala Allahu alayh wasalam nabiguu tukaday ninkaa Yaziid weylida wa huwa ghulaamun abun wiil yaro yaro ahaa.
Falamaa saa markuu tukaday nabigu, idaa rajaani laba nin yaaba yusalliyaa aan fii naaxiyati lmasjid, qayb dhinac bay nabigu salaadii ka baxay iyo wuxuu laba nin oo keligood masaajidka geeskiisa afriyo oo dadka aan la tukanay. Fadaa wuu u yeeray bihimadoodii, kaalay. Faji'adaa waa la keenay, u yeeray buu iyaga la tukanay, kaalay idin yeeray. Faji'ad waa lala yimid, waa keenay. Adu xaal ay lulanayso oo faraa'isu qalbigood oo laabtooda ruxanaysa idin dhihi doona u yeeray haddii wax la doono ma ogo oo ay madabad gasheen ayibaa idinku soo haddii nabigu warbalkaale maxaa tegaysaa maadaama maxaa waa isku lixun. Markii loo eray ayagoo hortooda nin walba u geeyo ayuu qaala wuxuu nabi maamko maxay idin diiday an tusalli macana, maxaad meelo ka waraad maxaa keligiin farfariis? Qaal waxay yidhaahdeen qad qaynaa, waan soo tukanay raxaalina, guryaha kusoo tukanay rasuulka ilaah salaada waa hormarsanay oo guryaha soo tukanay. Faqaala yidhi nabigu laa tanu hayeelida saas. Sallaa axadukum hadduu tukado fii ri gurigiisa hadduu tukado, uma adraka alimaam, haddana imaamkii uu yimaado walam walxaal salli uusan tukanin, imaamka tukanin oo hadda tukada rabaad la soo falyusalli la tukado macahu, fa inahaa naafilatu shay u noqonaysaaye intaad meel fadhin lahayd saacadan hadda loo oga la tuko, la tuko subay kuu noqonaysa. Taasuu nabigu u tacliimiyey. Rawaahu asxaabu sunan bika wariyey. Yajuuzu lilimaami, imaam waxaa u bannaan an yastakha kayrahu, ruux kale ku bedel salaadii dadka tujiyo, qof kala soo qabatay inaad gasho waa bannaan. Waruba wajaba inuu waajaba laga yaabaa idaa hadduu soo dariya yunaafi dahaara xaalada waxaan filayay, kamaa racafa imaamka bararoo kale, oo tadakara xusuustay annahu mid inuu weyse la'aan oo usqaw xadatu markaa xadad ka yimid. Marka saas ka dhacdo wadeeda kugu tahay inaad ka naa'ibiyo dadka saala taagtaagna mid unbaa soo qabanaya, salaadii baa gelinaysa, asagaa dadka muxuu ka sii wadaya meeshii inka salaada ay u jirtay meeshuu muqaday litaqdiimi Cumar bin Khadaab ayaa sidaa leeyay xiina ki salaada dhexdeeda mar duray waa ila Cabdiraxmaan Cawf radiallahu ayuu naa'ib ka dhigay. Ya markii la dilayey Cumar bin Khadaab asagoo subax saf salaad tujinayo salaada jiro ayuu kii misinta geliyey. Markuu mididii in Cumar dee garaabuna akalani bu akalani bu maa la maqlay codkiisa waayo horta codkiisi baa la salaada marka markuu usoo dhexgelay ka hore markaas sababka iska dhigay isagu galay. Marka Muusa ugu daray intuu u galay inuu ruu damcay marka dee la qabanayay ilaa dhowr iyo toban saxbi iyo wax dhaaw iyo wax qaartay noqdeen moogta sida Cumar markuu dhiman markuu baxsaduu damcay markaa la qabanayay salaadii lagu jiraa la qaban ninkii saas oo dhan gelinaya maashi xasan sun bay leedahay oo laba af u kala taagan bay leedahay ninkii saa ilaa uu ku kadaba nin saxaabi qamiiskiisii saa isayay buu madax diray, markaas qamiiskaasaa lagu qabtay, waa la dilay. Marka salaada saas la mashquulay intii imaam la duray, imaam mu'miniin la duray leeyahay oo ninkii fiican dadkii isku mashquulsan Cabdiraxmaan baa gadaashiisa taagnaa wuu geliyey. Marka Cabdiraxmaan baa tamiimay bin Cawf dadkii dee kala sukadeen bin Cawf baa qiradiisa Sayyid Cumar markii baaba u dambeeyey waswaas baa ku dhashay intii u dhaweyn intaa ku mashquulsaneen la qabanaysay kii markii la qabtay intii kale Cabdiraxmaan bin Cawf baa may markuu tiri kadib unbaa aye amiirkiina meesha la qaaday amiir mu'miniin laga soo mar waracafa radi allahu canhu Sayid Calina raray wahuwa fi salaati oo ku jiro faakhada biyadi nin buu qabtay faqad nin gadaashiisa ilaa intuu gacanta soo ayuu gel oo dadkii markaa salaada marka wax kasta imaamka ku imaan karaa ku yimaadaan iska khalajiye qof buu ku bedelaya. Can Sahl bn Sacd radi allahu canhu rasuul allahi sal alay dahaba ila Cumar bin Cawf, reer Camar, reer nimanka la yidhaha Cumar bin Cawf waa reer ansaareed ah yuu nabigu aaday liyaxa baynahum dhex inuu hagaajiyo xoogaa qitaal muran baa ka dhex dhaco way isdagaali gaad dhagxay bay isku tureen xoogaa waa isku gaad afa dhex maray nimankaas. Marka nabigu aaday intuu watay aaday inuu nimankaas soo siiyo waxa uu lexeeyo kala dhex galo. Faxaana salaatu, salaadii waa xaadirtay intuu ku maqan. Fajaa almudu mu'adinkii wuu ilaa Abi Bakar buu faqaala wuxuu yidhi atusalli naasi dadka matujida oo fawqi aqimaya nabiga laga saacadina waqa la dhaafay wuu dib dhacay nabigu aaday maanta ku daa dadka ma tujini? Qaala wuxuu yidhi nacam waan tujinaya hadda nabiga haddaan la haynin waan tujinaya aqib. Fasala Abubakar, Abubakar salaadii buu geliyey. Fajaa rasuulahi baa yimi sala allahu alay slam wannaasu fi ayagoo salaad duko ayuu nabigu yimi. Takhallasa wuu sax maray xataa waqa fi safi alawal dad taagnaa buu soo dhex maray soo safkii u horreeyey salaadii baana lagu jira. Axkaam baan rabaa in barto nabiga hadda gadan buu safka ogama xile Abubakar nool buu nabigu ku tukaday imaam buuna yani uga raalli noqo dadka tujiye, laakiin meesha karaa meesha in la iska naa'ili karo qofka oo salaada asagoo ku jiro kale hadduu yimaado lagu heli karo xukunkeedii buu nabigu dadka baray. Saf soo dhex jiray buu qofkii u horro galay.
Fasqa naasu, dadkii cabadhowdeen ya markii la arkay baa yimid meesha ku jiray, markaasaa raaqaya baa laleeyahay si Abubakar warmee soo bax, nabiga ku daba taag ya amaha loo dhaqdhacaya. Si Abubakar markuu galo xaggii ma dhowri jir. Wa Abubakar wuxuu ahaa yaltafitu fii sali. Haddaba mar hadduu wax kasta meelahan wax kasta uu ka dhaco gama lahayd, yani walbu salaadiisa ku iyo munaajaadka. Fa aksara naasu, dadkay badiyeen afka sacabadhabadka oo isla dhacayaan, gacmaha isku dhadhawaa loo ishaaray ilfata ilqoorku sidaa u yidhi. Fara'aa rasuul buu arkay sala allahu alay nabigoo dega mar, markaasuu gadaal usoo baxay. Fa ashaara rasuulullahi, rasuulkii baa u ishaaray sala allahu alay an imkus, marka meeshaa meeshii salaada soco, saasuu nabigu ku yidhi, ishaaray salaadii jiraa. Markaas wuxuu yidhi ha soo bixin. Rafaca Abubakr wuu kor u qaaday radiallahu canhu yadayhi laba gacmood salaadii ku jiro gacmaha, faxamidallahi ila alxamdu lilah muxuu mahadinayaa maa amarahu uu amray maaga rasuulullahi sala allahu alay slam min raali noqo nabiga uga raali noqday dadka tujiyo iyo waa darajo diin soo maha, waa khayr ah. Ilahay buu ku mahadiyay, alxamdulilah, ilahay baa i gaarsiinay meeshaas wey. Markaasuu soo baxay. Uma sara Abubakar intuu gacmaha taagay gadaal gadaal usoo dur tilaabuu gadaal usoo qaaday xataa fi safi saf soo galay. Wataqadama rasuulullahi, rasuulka ilahi rumay sala allahu alayhi fasalla, dad tujiyey. Falama nsarafa, markuu ka baxay, qaala yiri nabigu: Abaa Bakri, abaabow, maa macaka, maxaa kuu di anta meeshaada inaad ku sugto id amar markaan ku amray wey waata inaan kuu ishaay, maxaad u joogi wey, maxaa soo baxday? Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi: maa kaana uma sugnin liabi Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisa, an yusalliya inuu kado tujiyo bayday rasuulillahi sal alayhi wasalam, munaasab uma inuu ilahay hortaagna Abi Quxaafa wiilkiisa kul yani kul amri iyo kul edabi qabtay baa lihi meeshaan amarkaan amar guud ma aha maydha tuji tuji hadduu wahay waa amar waajib oo muxatam waa idan wey. Marka idankoo kale amarkaas lagu amray, yani amru ida haddii yani aadaab ka hor imaanayso, aadaabtaa la imaya, amarkana waa lasaga tegay. Hadda nabigu joog waa ka diiday, ilaalinaya, wuxuu yidhi munaasab imahan yani hortaagna Maxamed alayhi salaatu wasalam waan ku tukanay ya aw dadka alfadla waa ta arko qofkii yani sheekha ninka caadiyo hore mari ku waa ka diiday, ama inta halka yeel halka faro waa diiday. Diidada mid caasinimo ahoo macnaheedu waxa edabtaad ilaalin amarka iyo edabtaa loo hormarnay. Marxaban. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sal alay wasalam: maa lakum, dadkii haddana maa li maa li maxaantayda araakum an aktartu inaad tasfiiqa, maxaad gaasula dhacaysaan? Marka arrintaas saddexda wax idinku yimaada ha u saba dhacba dhabanaysa u sootaan naabahu shay shay ninku siibo fii salaati hadda dhexdeeda yusabixa tasbiix subxaana Allah ha yidhahdo. Hase Abubakar subxaan Allah haddii la yidhahdo wemi lahaa. Fa inahu shani sabaxa hadduu biixsado ultufita waa la milicsan. Nin haddii yidhahdo subxaana Allah maxaa ku dhacay ya waa lagu baraarugay, waa baraarujin. Inama tasfiiq cabadhabadka yaala linisaai haween sugnaaday. Haweenka salaada wax ku qabtaan ayay subxaana Allah dhahay gacmahaysaa isku dhe marka haween, laakiin raggu subxaan Allah baa laga raba. Thalaatha wanisaa'iyu can Abi Muusa radi allahu canhu marida nabiyu sala allahu alayhi nabigaa xanuunsaday, fashtadda ma xanuunkiisi baa dhacday. Faqal wuxuu yidhi nabigu: Abaa Bakrin, Abaa Bakar amra falyusalli binaadka ha tujiye. Si Abubakar u sheeg ha tujiye. Soo bixi waaye marka qolka Caaisha waa xanuunsan yahay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: inahu rajulun, Abubakar waa nin raqun oo qalbi jilicsan. Ilaahay Abubakar imaama noqon waa nin qalbi jilicsan. Taa qaama maqaamka maqaamkaadi istaagay meesha adiga istaagi jirtay lam yastadic mari karo an iyo binaasi dadka ooyin buu walacayaayo ma kala waa nin jilicsan. Marka Sid Cumar nin adag eh oo kaje Sid Cumar dadka ha tuji. Wax kalaa meel ku jira Caaisho, waxaa meesha ugu jira inaan daahirka say oo kale maaho antuna ka sawaaxibi Yuusuf doonaa uu nabigu leeyahy yacni arrinaa ugu jirto waxay tahay markuu si Abubakar dadku tujiyey laba wasiir rasuulku dadku way baataysanay, maxaa noo keenay kan ya si aan loo baatayn dadku si Abubakar meesha istaagin istaagin saarka ayadu wadataa. Markaas leeyahay waxay nin qalbi jilicsan, nin dadka garada maqashan maaha meeshaan haddii uu isku ooyaya ya. Qaala wuxuu yidhi: muruu Abaabakar amra yusalli binaasi dadku tujiye. War waxaa iska daari Abubakar u sheegay dadka tujiye. Riwaayada waxaa ku weliyo xagga joogta Xafsa binta Cumar. Markaasay tiri nabiga Cumar baa nin ad adag yani Abubakar ha tujiya dadka. Xafsa xaa imaato arrinta u sheeg. Markaa nabigu la hadlay haddana faadad mar kalena hadalka kusoo celisa saddexaad. Qaala wuxuu yidhi nabigu: murii Abaabakar amar sheeg fasalli binnaasi ha tujiye, fa ina kuna adin sawaaxibu Yusuf ka sawaaxib Yusuf baatiin. Nabi Yusuf haweenkii sibadiis ahaa kalaatiin ya macnaheedu waxa weeye gabadhii jika ahaydee nabi uu la joogi jiray u damacday Albaabkii xiratay waa tii dabacdeen, waa kasha isku qabteen oo intay ordeen albaab laysula tegay, albaabkii la furayna ninkii guriga lahaa baa jirtaay. Markaas kala hormartay maa jaza man araada biha suu'an ilaa yusjana aw cadaabun aliim. Ay hadda dabacday haddana dacwad markii hore ninkii ehelaaga xumaan la dooniyo jazihiisu waa in la xab lagu rido ama la cari si fiican loo ciqaabo muy ma abaalmarin leeyahay. Ya Nabi Yuusuf muxuu yidhi marka hiya raawadatni, ayadaa ay damacnigu maahi aha. Marka meesha isku qabsanay dee canugii yaraa markhaati ka yani qaydku hadduu ka dasan yahay asagaamay oo weytoodiisa iska marka qamiiska inta ka qamiisku gadaal ka baxay, ninkii carar ahaay waa nin lagu dhegay maaragtay asaga mardigu. Falama qamiisahu qudul qubul min duburi muxuu yidhi? Qala innahu min kaydina ina kaydakun Yuusuf can hada ka jeeso, saasuu ku yidhi. Haweenka kaydkood fa ina kayduna cadiim baa sheegay, tooda waa weyn. Shay-un khalaqahu lahu wacdamahu baa leeyahay, shay Ilaahu abuuray haddana uu wax weyn tilmaamay. Ya kayd nisaa, haweenka dhaga Ilaahu abuuray markaasuu waa weyn tilmaamay. Shayga artay dhibka kaydkiisa waxaa lagu tilmaan macnaha ina kayda shaydaan kaana daciifan bay. Marka hankii markii gabadhii Zuleysa ay ku dhacday suuqa, marka waxaa u gashay war way wiilkii yaraa aduu markaas u ahaa sooma Nabi Yuusuf hade qurux badan waa nisfu jamaal baa quruxdii adduunyadkeed baa Nabi Yuusuf. Marka lagu fidnoobaya nin alla qofka arka fidnoobaya. Marka haweenkii dhar ku ceebiyo waxay wiilkii yaraa ankaa ee guriga u dhigay dabacday oo ay boqorkii qabay oo markay artay in la eegayo markii dambe martiqaad bay samaysay ka soo qayb galay la arkana mididii ay hilibka ku gogoray, hilib baan idin kara qumale soo qaata. Marka way u dhiibta ayada diyaarisay mid walba hilib iyo midida hayso kortaa. Marka hilibka u dhig ayada marti oogama jeedo wax kasta. Nabi Yuusuf waxay tartooda balsaa dhowr marmaro meeshaan ku adeeg waxba saa mar. Markay indhaha dhufteen amaa ra'aynahu akbarnahu wa qulna xaasha lilah faqadna aydiyahunna qulna xaasha lillahi ma hada basharan in hada malakun kabiir kariim ay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan maaba bini aadan horta ay ka warrabin intay quruxdii sii dawrayeen bay gacmo iska dhigeen walba inay hilibka goyseen mooysa gacmahay garayaan. Waxayna yidheen bini aadamba ma waaba gabadhaas ay arrinta weeyasay soo ma qaalat fadalika aladii lumtuni fiih, waxaad igu dagaal waa saase ugu fimaydeen aniga waxa iga sheegay haygu mira kaas hayo hay kullu lumtuni ya tawaaxib Yusuf macnaheedu waxa weeye naagtan haweenka marti qaaday isaga dhigaysaa kasaan u qarsoon. Waxay leedahay bal quruxdiisa ha la arko oo bal yani hadhow la igu qabo waana loo qaabay oo tu walba gacanta gogoyeen waxay ku tilmaameen inuu yahay bini aadamba maan yidhahdeen. Caaisha saa kaleeto weeye waxay leedahay yani Bakar wuu qalbi jilcay meesha hadduu istaaga dadka maqashiinayo maxaa u idmaaray aabbaha yaan la baysanin mar alle markuu imaam noqday unbaa rasuulka yaan la dhihin oo lagu baysanin meel unba yuu istaagin Cumar ha galo haddii wixii la baasaysa Cumar ha noqdo tay wadataa ya oo nabi waxbaa ka qarsoomayo. Ina kunna saaxiibu Yuusuf ya Nabi Yuusuf sigeediis baa tihin ka sawaaxibi Yuusuf alayhi salaam idhaari khilaaf wax ban ka sheegayaan wax uu kala qarsoon. Fayadu Caaisha allah fa abuuha maka nabiy oo fayatadanaas dadku aysa baadni kama Zuleykha laafat niswa haweenkii martiqaad wa adharad amuna inay ikraasay u daahiris walaakin muraada an yadumay fiiriyaan jamaal Yusuf oo fayanahaa fii maxabati ay ugu daaraan say adoonka wiil u jeclaatay ay dhaayaano cudur daaraan waa daaran de sooma arkeen arrin kale ma yidhaa ninkan mar faataa rasuulu sala allahu alay wasalama rasuulkii baa u yimid Bakar buu u yimid oo nabiga soo diray weeye. Fasallaa binnaasi buu tujiyey xayaati nabiyi sal allahu alayhi wasalam si Abubakar dadka tujiyey oo nabigu nool ayuu dadka tujiyey. Markii dambe ee asxaabtuu nabigu geeriyey ninkii amiirka qon lahaa laysku raray oo ansaar ay dhinac taageen dheheen annagu baan qabsanaynaa Quraysh idinkuna mid qabsana fii sarati bani Saacida ay jireen markii Sid Cumar iyo Sid Abubakar ay u imaadeen ya Cubayda bin Jarraax iyo Cabdiraxmaan bin Cawf aduu rag baa u yimid. Marka waa kala doodeen oo yani hal nin amiira u dhamaysanayna amiirkuna waa Quraysh ma ansaar. Abubakar baa xadiidka ya aya antu yani anul umaraa wa antum alwuzara umaradii baa tihiin yani wilaayada iyo nabada annagaa kala qodaan adigu waxaa tihiin wasarada ree ansaar tihiin. Markii dambe dee sida Abubakar bay raacay Soomaha lala bayacooday arrintay ku timan waxay ahayd radiya lanaa diinina diinka anagii buu nabiga oga raalli noqday oo hadda inuu natujiinta nagu hogaaminkii noogu diin badnaa yahay iyagu noogu noobtaye afala ardaa bidunya ma adduunyadaan u aamini weyne hadduu diintaanadi u aamin saasay yidhahdeen. Marka nool buu nabiga uga noqday oo dad tujiyey Abubakar. Can Caaisha radi allahu canha waxay tidhi qala rasuulu llahi sal alayhi wasalam Abaa Bakr nabigu amray an yusalliya binaaska inuu tujiyo radiya xanuunkiisa Fa kaana yusalli bihim, dadkuu tuji. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fada rasuulullahi sala allahu alayh wasalam naftii naftiisa khiran, xanuunkii baa wax yar fududaaday. Fakharaja, wuu baxay. Faidaa Abu Bakrin iyo umu naas, si Abubakar baam ah. Falamaa ra'aa Abubakar, markuu arkay, ista'khara, gadaal buu u baxay. Riwaayadka qaar wuxuu aroortay qolkii Caaisho oo masaajidka ugu dhegan ayuu kadib uu saa marada qaaday, ayuu saa ku jiraysa Abubakar yahay dad ay saa u safan yihiin ayuu nabigu marada uga qaaday. Waaye markaas si Abubakar wuxuu nabigu soo baxay, markaasuu gadaal usoo inuu usoo faashaa nabigu waa uu ishay anka anta sidaa tahay ahow ahow dadka imaam. Fajta rasuulullahi wuu iska sal allahu alayhi wasalam xidaa Abi Bakr fadhiistay, jabi wuu soo baxay, sida Abubakr ciisa mixraabkii garabkiisa fadhiistay. Kana Abu Bakrin wuxuu ahaa yusalli mid yani waa tukanayo bisalaati rasuul sal alay slam, naasu dadkuna yusalluuna way tukan bisalaati Abi Bakr. Macnaheedu waa sida Abubakr safka hagee mixraabka istagnay buu nabigu ku yidhi, dhinaca bidixka ka fadhiistay buu marka nabigu dadka jiray, asagaa imaam ah, iyo dadkii dhammaan bay ku xirteen. Marka dadka maxaa mud u ahaa? Wuu fadhi, meeshuu fadhiyaa lama si Abubakar baa ka tiray. Markuu rukuuco, si Abubakar rukuucayo waa la arkaya. Samicahu markuu yidhahdo hadduu sujuudo, Abubakar baa sujuuday. Dadku asaga Abubakar bay dhowranaya, Abubakarna nabigu raacinaya salaadiisa, laakiin imaamku yani nabigu buu ahaa oo nabigu fadhi ku tujiyey. Riwaayadaas aan soo maray riwaayada nasakhaysa wey. Arrinta ugu dambaysa nabiga imaamku hadduu fadhi oo bacduur maamuumiintu la taagnaanayaan kala daliilo. Rawahu shaykhaan. Anas waxaa laga wariyay bacdu qaal salla nabiyu sal allahu alayhi wasalam fi yani malankii ayuu khalqi Bakar buu ku tukaday qaal isagoo fadhi fii thawbihi ku tukaday mutawaxishan bihi, asaa garbaha uga kala rid. Rawaahu Tirmidi wa lafduhu aakhiru salaad midii ugu dambeeyey sallaa rasuulullahi uu tukaday sal slam maca alqawmi la tukaday. Sallaa wuu tukaday fi waaxid maruu ku tukaday hal mutawaxidii saasuu garbaha la ritay Abi Bakr, Abi Bakr kiisa. Wa canhu waxaa laga can Anas ana Abaa Bakr kaana yusbiihim, dadkii buu tujinay fii wajhi nabiyi sala allahu alayh wasalam tuwafiya fiihi lagu nabiga xataa idaa kana yowma alisniin, maalinka isniin oo nabigu uu dhimanayay markii la gaar wahum ay sufuufu fi salaa oo safka ku jiro kasafii nabigu wuu feeyey alay slam sitra alxuj qoodii uu ku jiray ayuu saa dariisarada ooga qaaday, yanduru ilaa saasuu noo safiyey wa huwa nabigu waa taagan yahay, dariisu saa usoo istaagay ayuu sa fiiriyey ayagoo safaf ah oo Abubakarna uu imaam wa huwa qaa'im kaana wajhahu, wejigiisa waxaa miyaa waraqatu musxafka say u qurux badan tahay u caddahay, saas wuu istaagay, nuur siinka ka kacay. Uma tama nabigu u muusaday yadxaku qoslay u dhoola cadeeyey, raalli buu nabigoo yani hadduu hadda Ilaahay baa oofsanaya nabiga intiqaalayaa diintoodu sida aamin ugu tahay oo yani isugu yihiin buu nabigu ku farxay. Dadka markaa gooy diintu uu kamilay, meeshii la rabay diintu way gaartay, waa isku filan yihiin. Markaas uu soogay wey fahamamnaa waan haminay buu yidhi Ibnu Malik an naftatira inaan ayataba ka fidnoono min alfaraxi, min alfarax biriyati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga aragtidiisa iyo liisi aan aragnay inaan salaa ka fidnownaa makuintaan yaacno oo na didno oo salaadii baan kala wey maxabada iyo falta Abubakar, Abubakar baa gadaal usoo sugay calaa ilayhi dibdib usoo liyasafa safka inuu soo yani wuxuu u malaynaya inuu soo baxayo wadana malaya an nabiy sal slam khaarijin ila inuu usoo baxayo. Fa ashaara ila nabiy, nabiga noo isha alaihi wasalam biyadihi atimuu salaatakum, sida iska taamiyeesha salaadiin wa arkhatu daahiduu sii daayey. Fatuwaa la oofsaday bilihi sala allahu alayhi wasalam, maalinkii buu dhintay. Ma iyagoo sidaasa oo salaadoodi sidaa taam u tahay ayuu markaa fiihi tasriixu bianna nabiy sal slam maata yowma alisniin, inuu maalin ila nabigu dhintay wey. Wawalida wulida yowma alisniin sideeda waa la dhalay oo yowman mubaarak wey turfacu fiihi camalkaa la kor yeelay wa wulida fiihi wata fiihi maalinkaas waxaa la oo dhintay acul cibaadi ay abaha Ilaahay kii ugu sarraa sala allahu alayhi wasallam Maxamedu inta waa nabigu soo rawahu baa wariyey, wallahu aclam.